Imtixaan ay haystee. Ngoja. First, I have to get my money back. Get back there. Go back. I have to get my money back. Stay over there.
Aa carartaaye, alla fulaysanaa. Maxaa dadka gacanta ula gelaysaa haddaa adiga aad sidaa u cararaysa? Maxaa dagaalka u bilaabaysaa? Maxaa qof korkiisa u taabanaysaa haddaa sidaa u cabsanaysid? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waad salaamaya, waan rajeynaya inaa fiicantihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Videogan aad arkaysaan, gabadha Soomaaliyeed oo gabadha shaqaalaha ay usoo qaadanayso midida, waxaan u malaynayaa waa Kenya, Sawaaxili bay ku hadlaysaa saan filayo. Horta waxaa khalada oo mamnuuca qof inaad korkiisa aad gacan saarto. Qof kuu shaqaynaya ha ahaado ama qof bini aadan ha ahaado, gacan qaadku waa mamnuuc. Qofna korkiisa lama saarto. Gabadhaasi gabadha intay saa u qabatay bay saas u geli gashay. Yacni wax kastoo idin dhex mara, qofka afka kala hada, marnaba gacantaadu yay gaari. Waayo, haddaa adigu gacan qaado, adigana waa lagu gacan qaadaya. Qoftani waddankeedii bay joogtaa, way ku dili kartaa, way ku dacweyn kartaa, been bay kaa sheegi kartaa. Marka mar walba adigu qof bini aadana oo kuu shaqaynaya, sideeda anaga waxaa naga maqan, ma ogtahay, ixtiraamka. Qofkan kuu shaqaynaya dan baa ku baday, waa qof kula mida, waayo oo bini aadana, dantiisii iyo noloshiisii baa kaa soo gashay inuu adiga weelka kuu dhaqo oo adiga gurigaaga tirtiro oo adiga wasakdaada iyo dharkaaga nadiifiyo. Marka lacag waxba ma goyso maanta. Waxaa laga yaaba gabadhaas hadda haday lacag qaadato inay qaadato 10,000 iyo wax lamid a, waa waxaan $100 dhammayn bay qaadanaysaa shaqaaladaasi. Marka $100 waxaan dhammayn qof kuugu shaqaynaya bil dhan oo gurigaaga dharkaaga dhaqaya oo wasaqdaada nadiifinaya oo qolkaaga hurdada kuu tirtiraya oo kuu gogleeya, waa inaad ixtiraamtaa. Ixtiraam bini aadantinimo buu qofkani kugu leeyahay. Adiga Ilaahay kuma badin inaad qof dumara oo asaa gaaya aad gurigeeda masaxdo, aad gurigeeda nadiifiso, aad ilmaheeda xafaayadda ka bedesho, aad maaragtay dharkeeda iyo wasakdeeda dhaqdo. Ilaahay kuma badin, Ilaahay wuu kaa koriyey. Marka qofkan kuu shaqaynaya waa inaad xushmaysaa, waa inaad ixtiraam siisaa. Marnaba naagaha shaqaalaha cadaawad laguma abuuro. Weligaa naag gurigaaga ka shaqaynaysa cadaawad lama gashto. Meeshaad wax dhigatay taqaanaa, way ku xadi kartaa, way ku dili kartaa, adoo hurdabay hadday doonto midi ku gelin kartaa, way maaragtay ilmahay kaa layn kartaa, ubadkaagii baad uga tegaysaa, ku aaminaysaa. Qofkaa marna cadaawad lama gashto. Intaad sasaban karto oo mushaar u kordhin karto oo aad wanaajin karto baa la wanaajiyaa. Waa la maxaa la qof aada gacanta aada goyn karin waa la dhunkadaa, sooma dhe? Yacni qofkan kama maarmi karti, marka waa inaad wanaagsatid. Inaad gacan u qaadana waaba khalad. Marnaba shaqaalayaasha lalama caytamo, gacan looma qaado. Haddaad fahmi weydid oo sidaad rabtay ay kuu cajabin weyda, adigoo aamusan mushaarkeedaa loo diyaariyaa, dhab baa lagu siiyaa, iska bax walaal, shaqadii fasax baad ka tahay. Yacni wanaaggii shalay ay kuugu timaaday baa lagu dara. Marnaba shaqaalaha colaad lama gashto, dagaal lama gashto, dhibaato lama gashto. Hadda kahor waxaa jirtay shaqaalo oo tuugay u noqotay. Shaqaalayaasha way iska dhib badan yihiin, qaarkood waa tuugo oo maaragtay guriga wixii yaallo o dhan way qaadanayaan, waxay arkaan maaragtay ee way xadayaan. Haddana saasoo ay tahay, ayadoo tuugaa ayaa marmarka qaarkood aniga waxaa dhici jirtay inaan maaragtay aanan shaqada ka burin oo wixii markaas aan ku fahmo inay qaadatay ay idhaahda ii soo celi. Hadda ka hore mid baa waxay samaysay, waxaan lacag uga dirsaday meel dukaana, waxaan ku yiri lacag iiga soo qaad. Marka lacagta ay soo qaadaysa waxay ugu tiri waa meeqa? Lacagtii baa u sheegay.
Kadibna waxaa la iigu soo dhiibay lacag ka badan. 4000 baan u dirsaday, waxaa la iigu soo dhiibay 5000. 1000 bay lacagtii ka saartay, way ii dhiibtay. Markay lacagta ii dhiibaysay oo aan lacagtii ka qaaday, lacagtii baan tirsaday. Marka way ii fiirinaysay, saasay ii fiirinaysay. Kadibna waa fahmay inay wax qaldan yihiin. Okay, waxaan ku yidhi, 40,000 maa laguu soo dhiibay? Markaasay dhahday, haa. Shib baan iska dhahay. Qofkii lacagta usoo dhiibay baan markii maan wicin, mar kale ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, meeqaad lacag usoo dhiibtay? Ilaa shakiygii baa igu jira, moogta. Markaas igu dhahay 5000. Bes waa imaaday, waxaan ku dhahay, keen kunkii aad la hartay. Maanigaa la haray? Lamaan harin oo bararaq. Waxaan ku yidhi, kunka lacagta waad la hartaye, 5000 baa laguu soo dhiibay, keen. Xaggay lacagtii ku dhacday? Gurigii bay sidaa sinyoora aday kaa dhacday, adigaa ilaawey, adigaa kana. Marka waxay isku dayday inay lacagtii dafirto oo tiraahdo maana qaadan, adigay kaa dhunta, anigu waa ku wada dhiibay. Ana waxaan ku yidhi, adigoo ii jeeda hortaadaan ku tirsada. Malaha way iga dhuntay. Iyadii baa qaylisay, way iska baartay. Waxaan ku yidhi, waxba ha qaylin. Dukaankii baa dib ugu laabtay. Waxaan dhahay, kaamirada dib ha loogu laabto, halay baara, fideoga cadaynta ha laysiiyo. Fideoga cadaynta habaa laysiiyey, waan tusiyey. Waxaan ku yidhi, keen lacagti. Lacagta iyadoo wadda ii keentay, welina mayna isticmaalin, malaha boorsadeeda iskaga sii jirta. Isla markiiba way soo bixisa. Marka iyada laftigeeda way shakiday, caqliley bay ahayd. Marka intaan shaqaale ku qabtay ma malayn kartid. Qaarkood waxay kaa shubanayaan caanaha ilmaha, cunuga yar caanihiisa intay bac soo qaataan bay gedisanayaan. Haddaan shakiyo kuma qayliyo. Waxaan sameeyaa, maalin kale ayaan maaragtay sugaa. Haddaan arko inay wax qaldan sameeyeen, markaasaa boorsadoodii baan baarayaa, caddayn baan hor dhigaya. Markaan caddayntaas hor dhigo, waxaan leeyahay, qaladkaas iska dhaaf, haddii kaleeto aniga shaqada waan kaa barnay. Haddii kale haddaad shaqadaada rabtid, dhaaf qaladaadkaa sameynaysa. Inta shaqaalahan tuugnimo ku qabtay oo haddana aan iska daayay oo shaqadoodii u daayay, ama markay barayeen oo dee iska shaqadiina way rabaan, moogta, wixiina baahi baa u geynaysa. Marka noloshay aniga shaqaale si toosa iskumaanaan dagaalin, weligeena gacan uma qaadin, mana caayin, mana aanaan is caayin. Intaan isku qabanaa waxay tahay waxay iga xadeen, badankooda waxay iga xadeen ayaa isku qaban jirnay. Laakiin hadduu qaladaadkii soo noqnoqdo, markaan mushaarka siiyo, iska bax, waad fasaxanta. Colaad maba gashtaba qof gurigaaga ku nool, sad colaad u gashane hadduu danaameen madowgu midigu gelinayaa. Waxaas waa mamnuuc. Dumarka Soomaalida waa inay iska ilaaliyaan ina shaqaalayaasha. Dumar waxaa jira shaqaalayaasha dila oo gacan u qaada oo garaaca. Waxaas waa khalad. Qaar waxaa jira sida gabadhan oo kale hadda ay u ruxruxayso, tiqintiqiyo oo dhaha, naayaa, ii dhaaf gurigayga, markay burinayaan. Waa qalad waxaas oo dhan. Qofkan waa inaad ixtiraamtaa. Qofkan adiga kugu hoos nool ee Ilaahay ku baday ee gurigaaga ka shaqeynaya, waa inaad ixtiraam buuxa aad u muujisaa. Waa inaad ilmahaaga xataa waa inaad ka hormarisaa, oo ilmahaaga intaadan cunto siin aa iyaga cunto siisa, oo yacni dee fiirisaa maarata shilimaanta aad siinayso ma gooyaan qofkani wuxuu kuu qabanaya waqtigiisii oo dhan oo maalin iyo habeena buu qofkani wuxuu kugula joogaa $100 iyo wax ka yar. Meelaha qaar $50 waxaan gaarin baa lagaga shaqeeya. $50 waxaan gaarin baa meelaha qaar lagaga shaqeeya, meelaha qaarna boqolkaasaa lagaga shaqeeya. Marka lacagtan aad bixinayso waxba ma goyso. Adiga haddaad suuqa la tagto, waxba kuuma goyso. Marka qofkan Ilaahay ku baday ee baahida kugu yimaaday waa inaa maarata ixtiraamtaa. Soomaalida qaarkood xataa dadka Afrikaanta way yasaan oo waxay dhahaan maarata dadkan Afrikaanka waa yani waxay u malayn inay dad liita yihiin, laakiin dad liita maa walaal, waa bini aadan adiga kula mida. Haddaad adigu diin haysato, xataa qaarkood diin bay haystaan oo qaarkood gaalo maahana, waa Muslim. Kuwa gaaladaana ixtiraamka aad adiga mudan tahay bay mudan yihiin. Marnaba dhaqan xumo iyo inaad maaragtay shaqaalihii aad gacan u qaado, inaad cayso, inaad la googoosato, mar walba iska ilaali. Tan kalena oo aan hablaha kala rabo inaan kala hadlana waxay tahay, hablaha qaar baa la saaxiiba shaqaalayaasha oo la sheekaysta, oo kadibna sheekadii ay kula sheekaysteen iyaduna ay shaqaalayaasha kale dariska ay kula sheekaysanaysaa, oo meeshii war la kala qaadaya, oo Yacni dee hadhowdii war laysku qabsanay. Gabdho badan waxaan arkay shaqaalahoodii war isku haystaa iyo war baa iga sheegta. Marka taasoo kale waa khalad. Qofkan shaqada idinka dhexaysa bes. Gabadha hadda ka hor aniga ii shaqayn jirtay baa gabar kale u tagtay oo Soomaaliya u shaqaynaysay. Markaasay tiri warbay iga yacni igu badisayoo waa naag war badanoo way war badan tahay bay igu tiri, oo sheeko badan tahay, maantana way hadlaysaa. Markaasaa ku aniga markii la joogtay maba hadli jirin. Markaasay qabsato ku tiri, nayaa, markaas sinyooradaas la joogtay maadan hadli jirine, maxaad aniga markaad ii timaaday aa warka badan baran? Markaasay tiri, taasi mayadaa hadashaba, shaqo unbay kuu diri, waxba kuma weydiinayso, shaqada un bay kaala hadlaysaa, waxaas qabiyo waxaas qaba, waxba kuguma darsanayso. Yacni waa sida la rabo waaye. Shaqaalaha shaqa idinka dhexaysa, sidaas wax igu qabo, sidaa wax igu qabo, tababar asbuuca ugu horeeya markay kuu soo gasho tababar sidaa wax u qabsato bar, khalaas. Shaqadeeda hadday ka qaldanto u sheeg. Shaqaaluhu markaadan la sheekaysan oo aadan la saaxiibin, way ku ixtiraamayaan, way ku xushmaynayaan, way xadkooda ma soo dhaafayaan. Laakiin haddaad adigu maaragtay aad la sheekaysato oo hadhow way kula murmayaan, hadhow way kula murmayaan, way kula googoosanayaan. Haddii xitaa aad la heshiin weydo oo maaragtay aad isfahmi weydaan, iska buri, laakiin marnaba maaragtay ha ku xadgudbin. Aniga waxaa jirtay beri dabeecaddu iga dhuntay, bil gudaheed baan shan shaqaale buriya. Yacni markastoo aan arko wax qaldan, wixii uma dulqaadan karo. Melihii maaragtay dulqaadkii aan ku aqbali lahaa oo aan dhihi lahaa waxaanay way khaldan yihiin, beri sax inaan hadlo ma rabo. Saan shaqaalihii markuu wax khaldan aan arko waa buriya. Markii dambe waxaan sameeyey, waa iska daayay shaqaalo dhan bayna qabsado. Muddo 3 bilooda baa waxaan ahaa shaqaalo la-aan. Markii aan caadi noqday oo markaasna uur baan lahaa, marmarka qaar dad waxaa jira mogta walaca ku wareera oo dadka la heshin waaya. Marka saasoo kalaa noqday. Kadib markaan caadi noqday 3 bilood kadib ayaan maaragtay shaqaale soo qabsaday si normal ah maaragtay baan markii dambena ula dhaqmay caadi, waa ii toostay, ma fahm? Marka waxaan kula talinayaa, haddaa isfahmi weydaan, shaqaalaha iska buri, mushaarkeeda si tartiiboo nabada, marnaba hala dagaalin, marnaba colaad ha gashan.